Dadka mudaharaadka wadaa waxa ay sameeyeen wax fiican ma ahayn. Habeen hore iyo xalayba waxay sameeyeen in ganacsatadii Soomaaliyeed iyo ganacsadii yararka ahaayeen wax alla waxay lahaayeen ay gubaan. Waxaa ka sii naxdin badan, boostadan waa boosto taariikhiya. Waxay jirtaa more than 70 sano, community-ga u adeegtaa. Wax ay dhibaato geysta lama arko. Waa la gubay. Gas station naga soo horjeeda waa la gubay. Boostadu waa service-ka asaasiga ah. Gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, qofka maskiinka ah oo lugeeya waa meeshay yimaadaan, waa meeshay bas ku yimaadaan, ee dukaamaday ka adeeganayaan waa la gubay. Marka waa arrin foolxun, walaal, aadaan uga xumaa wallaahi.
Magacayga waa Saruura Aadan. Waxaa u imaaday inaan nadaafadda Minnesota ka qayb qaato, city-geena maadaama uu nadaafadiisa ay hoos u dhacday, inaan ka qayb qaato.
Waa Wells Fargo Bank meeshaan joogno. Xalay waa arkaya, live aan u daawanayay. Marka aad iyo aad uga xumaaday. The protest is good, but insaan la yeelo waa aad iyo aad waxa uga xumaanay waay. Image-gan ku arkay intaana xun community-gana.
Halkan waxaa ka socda waa u sheegtiin shaqo ballaaran oo community-ga hayso. Waa bangiga weynaa ee Wells Fargo, waa la destroy gareeyey, wax ku haray male. Dab iyo bililiqo baa la iskugu daray. Shacabkii magaalada deganaa iyo community-gii baa isku soo baxay, waa clean garaynayaan. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay soo baxaan oo magaalada clean gareeyaan, maadaama sawirro laga dhex arkay magaalada burburinaya oo Soomaaliya. Waxaan doonaynaa in hadda laga dhex arko sawirro tiro badan oo magaalada clean garaynaya.
Waxaan meesha u imaada waxaa waaye, waan ka xumay horta in guryo la gubo, inkastoo dee ninkii la dilay si xun baa loo dilay oo xaq maahan, laakiin dadka mudaharaadaya waxaa fiicnayd si nabadgelyaha inay u mudaharaadaan. Inay jijibiyaan guryaha ama wax billiqaystaan maaha. Meeshan hadda anaa imid, waxaan u imidna inaan community-ga Soomaalida inayna dadka si kale u arag. Waxaan dadka tusaynaa inay jiraan dad fiican oonan happy ku hayn waxaan hadda la samaynayo, waxaan la jijibinayo, waxa la billiqaysanayo. Marka Soomaalida ma aha inay guryaha fadhido, waa inay intooda fiican ay soo baxaan. Hadda gaalada waa artaan kulli meesha inay joogaan, way xaaqayaan. Marka anigana hadda inaan saas samayno oon aan tusno inaan ka xunnahay waxa socdo meesha waan degannahay.
Waxaan dadkayga Soomaaliyeed kula talin lahaa, rabshadaha keliya taha ka qaybgelina, laakiin markii dhibdhaco, wixii dhacana waa in laga qayb galaa oo dadka la caawiyo oo dhibka la dhaafo oo Ilaahay subxaana watacaala siduu inuugu bedelo wax khayr qaba. Aad iyo aad waxaan dumarka ka codsanayaa, khaasatan dumarka, markii dhibdhaco wixii la qaban lahaa, ficilka hadduu dhacay, wixii la samayn lahaa ee khayr fiican ee adigana ku khayrle inay sameeyaan baan ka codsanayaa.
Waa Xasan Cabdi Kaarshe. Maanta waxaan joognaa meesha xala la gubay, waa Wells Fargo. Hawsha ka socotana waa ujeedaan, ilaa saakana way ka socotay. Soomaaliduna waxaan way isxilqaamtay meesha timid oo ayaga isxilqaamay, maadaama buuggoodii magacooda uu galay, waxbay bililaqaystaan, waxbay jabsadeen. Dadku bini aadanka marka inta qoomiyaddu wax walbaa laga helayaa. Dadka meesha jooga waa wada aragtaan, kulli waa Soomaaliya, waxay clean garaynayaan way u badan yihiin. Marka Soomaalida waxaan ku boornay intay yimaadaan ay clean gareeyaan.
Waxaan idinku boorinayaa Soomaali haddaan nahay inaad ka qayb qaadataan dhib ka dhacay. Waa ujeediin dhibaatada jirto. Xala kama aanan seexan, guryahaasa degannahay. Maaragta dhibka annaka nagu ka dhigay iyo dhibka meesha ka dhacay waa ujeediin.